Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka ee warbaahinta Ilays News. Waa maalin Arbacaa, 18-ka bisha 11aad sanadka 2020. Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo kusii siqaya caasimada gobolka Tigraay ee Makale, iyo Maraykanka oo liiska argagixisada ku daray saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kusoo dhowaada qodobada warkaasi oo faahfaahsan. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay kusii siqayaan caasimada gobolka Tigray kadib markii ay dhammaatay wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya u qabtay in ciidamada TPLF ay isku soo dhiibaan. Ficilka ugu dambeeya ee fulinta sharciga waxaa la fulin doonaa maalmaha soo socda, sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Guddiga waa Abiy Axmed u xil saaray dagaalka Tigray ayaa dhankooda ku eedeeyay TPLF in ay burburiyeen buundooyinka isku xidha magaalada caasimadda ee Makala iyo qaybaha kale ee dalkaasi si ay u joojiyaan ciidamada federaalka ah ee kusii siqaya halkaasi. Fallaagada TPLF waxaa dhowaan lagula xisaabtami doonaa burburinta kaabayaasha iyo dembiyada ay ku kaceen, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen guddigaasi. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay TPLF oo la xidhiidha sheegashada dowladda dhexe. Ciidamada federaalka ayaa sidoo kale sheegay in ay xoreeyeen deegaanada Raya, Jaarjeer, Gufto iyo Majana oo ku yaala qeybaha bari ee gobolka Tigray iyo deegaanada Shire oo ku yaala qeybaha galbeed ee deegaankaasi. Ciidamadu waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay burburiyeen saldhigyo military xilli ay kusii socdeen magaalada Makala. Ciidamada fallaagada waxa ay hadda ku jiraan dib u gurasho, waxaana kusii siqaya ciidamada federaalka ah si cadaaladda loo mariyo. Sidaasi waxaa tiri dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Hogaamiyaasha Tigreega ayaa ku eedeeyey ciidamada federaalka Itoobiya in ay burburiyeen biyo xidheeno iyo warshada sonkorta, iyagoo si arxan darro ah u weeraraya shacabka 5ta milyan ah ee gobolka Tigray. Dowladda federaalka ayaa iyaduna dhammaan eedeymahaasi beenisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa liiska argagixisada waxa ay ku dartay laba sarkaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Labadan qof ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Cismaan Maxamed iyo Maalim Ayman, kuwaas oo hadda ka tirsan saraakiisha sare ee ururka Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Cismaan oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil uu yahay khabiirka kooxda Al-Shabaab u qaabilsan sameynta waxyaabaha qarxa, isaga oo maamula howlaha sameynta iyo fulinta qaraxyada ay guud ahaan kooxdaasi fuliso. Sidoo kale sarkaalkan ayaa ah madaxa warbaahinta ee ururka Al-Kataib, isagoo la taliye u ah ninka ku magacaaban amiirka ururka Al-Shabaab. Ninka labaad ee liiska argagixisada lagu daray ayaa ah Macalim Ayman. Sarkaalkan ayaa ah madaxa wax lagu magacaabo ee Jais Ayman oo u qaabilsan ururka Al-Shabaab in ay fuliyaan weerarada Soomaaliya iyo Kenya. Warbixinta ayaa sheegtay in Macalin Ayman uu ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa weerarkii bishii January ee sanadkan 2020 lala beegsay xerada Kaabsiba ee dalka Kenya, halkaasi oo lagu dilay askar Maraykan ah iyo laba qandaraas leh oo u dhashay dalka Maraykanka. Intaasi waxaan idinku soo koobaynaa wixii ay warar maanta warbaahinta Ilays News ay caalamkeed ka haysay. Intan war la mida kan aynu dib u kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.